Midaan isiri maalin tagu yidhi, maxaad malanaysaa biyaha see looga faa'iidaysan karaayo? Waan u jawaabo, waxaan ku idhi, niyow, faa'iidaad sheegaysaaye, war bahalaha maka nabad galaaw delefeen way qaateen. Dad gaadhu la tegey, qof buu la tegey, midbaasi ka tallo. Magacaygu waa Shaafici Ibraahim Cilmi. Walaal, saamayn noocee ayuu keenay roobku? Haddaan isku dayo su-aasha, dee niyow, roobku horta waa garanaysaa intaynu macal roob doona u tukanay in badan abaaraha macal waa laynaga aqbali waayo nagii odhan jirnay. Markaa waa roob aynu Ilaahay in badan ka baryaynay. Markaa waa nimco, isagu waa nimco. Wuxuun bay u baahantahay nimcadu dee laga faa'iidaysto, laga faa'iidaysto ayuun baa loo baahan yahay.
Bal waxaad ka warantaa talada aad jeclaan lahayd, maadaama inta badan ay roobka wakhtiyadeedii biyo badan ayna dhaafaan, marka dambena dadku ay ka cawdaan abaaro baahsan iyo biyo la'aan. Maxaa tala aad u soo jeedin lahayd si looga faa'iidaysta roobka?
Hortaniyow, inaad waa arrin aad u muhiima arrintaad weydiisay. Dee maxaan ku weydiin, waad aragtay imanka dowladaha Khaliijka ee xabadda ku socota, waxaad maqlaysay iyadoo la leeyahay waxay cabbaan biyaha badda ee oo laga saaray milixdii ayaa biyo u ah. Taas waxay caddaynaysaa inay biyo la'aanta iyo dhibta ay nimankaasi ku sugayeen oo dee dhaqaaluun baabay heleen. Hadday dee imanka inagu kuwa aynu ahaan lahayn, dee meelaha maynaa soo gaadhnin maanta oo dee macaaniin baa sheegaysaa kuwii kalena dee dhulka yaacayay ayaabaa dee waxaan ku idhi wax iska faa'idaysanaysaa aanay jirin. Dee midaan isiri maalin tagu yidhi, maxaad malanaysaa biyaha see looga faa'idaysan karaayo? Waan u jawaabo, waxaan ku idhi, niyow, faa'iidaad sheegaysaaye, war bahalaha maka nabad galaaw delefeen way qaateen. Dad gaadhu la tegey, qof buu la tegey, midbaasi ka tallow mooye, laakiin wax faa'iidaa ma la isweydiiye horta meesha taalla laga faa'iidaysto haba dambaystaasi ma la isweydiiye. Waxaad la yaabaysaa, iska daa, nin sheekhaan dhegaystay maalin wuxuu yidhi, iska daa cunto oo waar ilma adeerayaa cawska xooluu cunayaano qura kaa suntaca ma u samaynaa oo si marka dajiilaal oo intaynu goyno mid labaadnaha soo baxo. Marka imika tusaale ahaan imika soo roobki muu curan, imika uu soo boodaya dhulku, qofkii baadiyaha dee joogaa garanaya buu soo boodaya. Haddii markaa la jaro haddana uu soo boodaya oo meel lagu raseeyo, abaarta ayaa lagaga baxsan la.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal kale oo ku saabsan isla roobka. Ma dhacdadii kugu la yaabka badnayd ee xagga roobka kaa soo martay?
Waxaa iga soo martay anigoo baadiye jooga oo yar ayaabaa baadiya waad garanaysaayoo waxaa aad loo xiisayn jiray dee waxyaabaha dhaldhalaalka iyo ama saacadaha magarasa tooshka wax noocaas. Dabeetana saacad yaroo aan haystoon aadna u jeclaa ayaa anigoo aadhi la jooga baadiye roobi hela, roobku ay qabsaday. Dabeedna waxa dhacday saacaddii baan isi biyaha kaa geli doonaa. Naftaydu waxay iga waantay saacaddiiba. Dabeedna waxaan sidhi, saacadda ma jirisa oo dee yacni saacadda maraday baadiyana waad garanaysa, dadku waa iska duruuf badan baa taalloo waxay xidhanahaba waa shaadh yaro khafiifa. Shaadhkiiba intaan maradii ka furay baan saacaddii saa ugu duuba. Deedna roobkii ayaabaa soo xogaysto, waan xamili waay, waan baqda, ina yarna waan haa. Markuu aniga isla hadlo waxaan, war saacadda waa la dhagaxayne, adigu baxso oo ka carar roobka oo xaggii guriga u carar.
Waqtigii dhallinyaranimada adigoo haataabo ku jira ama inaad u sheekaynaya shukaansanaya, dhacdama roobka ku saabsan ma kala kulantay?
Maye, ee yani waxaad u jeedaa soo maaha adigoo shukaansi ku jira deedda roobku qabsanay adiga inan timada kala eri? Maye, taasi haddaanan been sheegayn igumay dhicin. Haasaaweyn badan baan soo maray oo ama mid baadiye iyo mid magaalo labadaba in badan baa soo maray. Jacaylku aad buu ii soo mara, laakiin roob namu kala erin aniga inan.